Habeenkii xalay ahaa hoteelka caalamiga ah ee Isha Caynaba waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo taageerayaal ka tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ay ugu soo digaroganayeen xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye. Munaasabadan oo ahayd mid aad u ballaaran islamarkaasina si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a xubnihii kala duwanaa iyagu kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna ka warrameen sababihii ku kaliifay inay kusoo biiraan xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye.
Halkaa waxaan taageerayaashan aanu wada soconnay ee dhallinyarada ee aadka u qiimaha badan leh waxaannu isla qaadannay inaan xisbiga Waddani ka digaroganno oo aannu u digaroganno xisbiga Kulmiye. Waxaannu halkaa kala jaan qaadaynaa xisbigii waxqabadka iyo horumarka.
Geela waxaa loogu heesi jiray geelu geel fulay gaadhi maayee ha ka gudub tago. Xusbiyadu xusbiye isgaadhaya maaha, way iska daba tegayaan. Marba intaa in leeg baa habeen walba soo gelaysaa. Guushana waxaa iska leh xusbiga Kulmiye.
Caawa halkan waxaan u nimi inaannu caddayno ummadda la odhanayaa xisbiga Kulmiye lama odhan karo taageerayaal keliya, laakiinse waa ummadda oo dhan inaannu xisbiga Kulmiye iyo ummadda aanu caddayno inaannu ku soo biirnay xisbiga horumarka iyo waxqabadka ee Kulmiye.
Wasiirka wasaaradda dibadejinta, wasiiru dowlaha waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale oo aad u tiro badan ayaa dhammaantoodba waxay si isku mid u soo dhoweeyeen taageerayaasha kasoo digarogtay xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, waxayna sheegeen xisbiga Kulmiye aan la kala lahayn, waxayna kusoo dhoweeyeen xisbiga Kulmiye oo ay tilmaameen inuu yahay mid aan la kala lahayn.
Waxaan leeyahay gacalkay, tolkay, garabkay ee caawa aannu xafladdan ballaadhan ee quruxda badan le isugu nimi, waxaan leeyahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan, niyad wanaagsan, kalgacal fiican, raggii aannu tabaynay.
Waxaa runtii ay tahay, waxaa kaloo beeshani ay ku suntanayd xisbiga Kulmiye. Weligeed Kulmiyay ahayd, weligeed Kulmiyay ahayd, xisbi kale may aqoonin.
Xisbiga Kulmiye ma aha xisbi idinku cusub, laakiin Waddani baa idinku cusub. Waxaan ka toobad keenayaa inaan anigu keenay oo aan idin baray. Marka qof uu garan bixiyaba waxaa la leeyahay waxaasoo dhan iyadaa noo soo aragtay. Marka cafis baan weydiisanayaa codkarka iyo culimaaudiinta iyo cuqaashayda.
Ilaa iyo intii aanu dalka maraynay oo weliba shalay iyo maanta ay ugu darrayd, shalayna aanu gaadhnay sii jeedka iyo Saraar ilaa Wiriir, magaalooyinkaa waaweyn. Maantana aanu tagnay Habarheshay, Balli Cumar, Buqdharkayn iyo meelo la mid ah. Dhammaantoodba shalay doraad bay taasi ahayd. Shalayna aanu u baxnay Higlo, Ulasan, Kirir, Wadaamo Gow iyo inta la mid a. Dhammaanba waxaa noo soo baxday bulshaweynta reer Saraareed inay dhammaantood diyaar u yihiin inay soo beddeshaan oo ka soo guuraan xisbiga Waddani.
Marka horeba gobolkan Saraareed Kulmiyuu ahaa, wuxuu ahaa dadkii xukuumaddan maanta jiray dhisay, wuxuu ahaa dadkii Kulmiye aas-aaskiisa kow ka ahaa ee ka qayb qaatay buu ahaa. Leeyahay maanta gobolkeenna hadday jiraan midhar hadhay oo inaga leexsanna.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.